Ku wada waa Asad.
Ayaa, okay.
Asad, maxaa isku dabeecad?
Asadkiis Basiid waaye kus walaalkii baa marwalba isla joogaa, isla warheynaa haweenkii, isla xusulnaa, isla badbadnaa. Asad waxaa iskaga dabeecad egnahay yani.
Ku wada waa Abera, Abera.
Saaxiibka Abeer inta ka salaama horta. Babi ay inta ka salaama. Abeer waxaa isku dabeecad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysa waa Cumeer Big Fan. Aad iyo aad waa mahadsantiin guys, soo dhawaada. Maanta waxaan iga wadaa barnaamijkaa soo codsateen baartoogiisa, aad dhahdeen arrimaheena soo qabo iyo Faadil, labadoodaa soo qabtay insha Allah. Ayaa su-aalaha weydiin doonaa oo ahaa saaxiibkaaga maxaa isku dabeecadda ka tihiin. Let's go marka.
Alcasar see waxyeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa, fashiloosa, dadka tusoosa, anima booga see waxyeeloosa. Alcasar see waxyeeloosa, yaa kaloo kawaaloosa.
Yeah, arrimaheena halkan joogo. Soo dhawo, soo dhawo arrimaheena.
Soo dhawaada, waa kana ay warkiisiya.
Asxaabteeda maxaa leedahay?
Aad iyo aad waa salaamad tilmaanta meel kastoo adduunka aad joogtay. Umeer Big Fan ya. Sigasa aad iyo aad waa mahadsantiin. Umeer wuxuu dhahay caawa program wataa, program kale wuxuu ku saabsan yahay kaamirada horteeda kaga sheegaa u dhahay.
Yeah, arrimaheena programkaooda waxaa waaye tusaale oo kale qof baa ku weydiinaa. Asad oo kale maxaa isku dabeecad ah ka tihiin?
Qof baan galaa. Oh, okay.
Dad badanoo ku keena dhalinyarada asxaabta ah. Qof waliba alaaloo ku weydiinaa waxaa isku dabeecad ka tihiin kaa rabaa.
Okay, haye, waa weydiin kartaa.
Qofka ugu horeeya waa Faadil Dumdum. Maxaa isku dabeecad ah ka tihiin?
Ah, Faadil, ah, okay. Faadil tana iskaga dabeecad agnahay. Madaxa qasha kos waa kasimanahay.
Hadda dheeso.
Ha, Faadil dhees buran kasoo xasuusta. Waxaa iskaga dabeecad agnahay yani qof marka yani oo maaragtay oo hadal uu noo sheego kale ama qof markuu waxna dhahay oo kale, yani intaan la hadlin qofkaas saasaa loo fiirnaa. Yeah, taasaa iskaga dabeecad agnahay.
Okay, qofka labaad oo ku wada waa Cayda. King Cayda, maxaa isku dabeecad ah ka tihiin?
Cayda waxaa iskaga dabeecad egnahay, tusaale ahaan dad baa meel ku sheekeysano, meel fadhiyo. Sida ana aan ku arkay, isagana uu ana igu arkay oo iska ognahay, waxay tahay tusaale ahaan dadaa sheekeysanayo, Cayda ma iska dhex galayo, sheeko lug ku lehnin shab ma jirto. Anigana saas ahay. Tusaale ahaan dhalinyara maqaayad imaaday ama meelaa wada fadhisaa waa sheekeysanuna oo kale, yacni qofba qof kale ma ka dhex galaya sheekada.
Oh, okay.
Yeah. Anna dad sheeka kama dhex galo, asna dad sheeka kama dhex galo.
Qofka kale oo ku wada waa Asad.
Ayaa, okay.
Asad, maxaa isku dabeecad
Asadkiis basiid waaye kus walaalkii baa marwalba isla joogaa, isla warheynaa haweenkii, isla xusulnaa, isla badbadnaa. Asad waxaa iskaga dabeecad egnahay yani afgaabnida.
Qofka kale oo ku wada waa Abera.
Abeera waa kana. Abeera waxaa iskaga dabeecad egnahay hal maal, laba maal, saddex maal, wax badan iskaga dabeecad egnahay. Sida maaragtay markii yani waxa isla fahno kale, sometimes dhalinyarta anaga dhexdeena waa ka kaftamanaa, waa isboojana, mogtahay. So boojada macnaha afaari wax la iska xadxadaya mahaya. Yani tusaale ahaan meela u socdaa oo kale, meesha u socdoo kale ma magacaabayo. Ma magacaabo taas ada xataa iskaga meel egdaa, laakiin taada gooni waa ii tahay. Tusaale ahaan hadda meelaa u soconaa xaafad camal, xaafadda u socona magaceeda ma magacaabayno, magac kale oo anaga u gaar ah jirto baasane. Taasoo isku faani, taas iskaga dabeecad egnahay.
Okay, qofka ugu dambeeya waa aniga. Anoo ah Cumeer. Maxaa isku dabeecad ah kana?
Camal waxay la micno tahay idan anaga markaa sheekaysanoono, qof dheeraad markuuna soo dhex galo oo kale camal. Ay, waan isboojana marka, yacni waa iskala fahansannahay, isla markaas inaan isticmaalno ere ah lambarkiisa xiran iyo Maxamuud buu soo wacayo.
Dadka hadda Maxamuud way yaqaanin, Maxamuud caan waay dhammaan Maxamuud wanagaa salaamayna.
Ah, tusaale ahaan waxa laga anaa saa usii jeedo, qofaa gaashaysa socdo, mogtahay, hebelaa gadaashaa soo socda, hebelaa dhan lama dhahayo. Tusaale ahaan ay lambarkiisa xiriya oo maleeha camal ku dhahaa, hore ka fahmaa marka already.
Ama anagoo sheeko wadan oo kale, qof wadada maraya oo kale, sheekada waa bedelaynaa.
Ah, sheekada qoraa la bedelaa. Anaga banooni shaqa ku milin, marar qaar xataa banooni la galaa. Wallahi champion oo aan jirin oo dhamaatay, waxaa laga ciyaar Euro iyadoo ay taagan tahay laga yaabaa, wallahi xal champion Real waa laga badiyay. Ya taas iska dabeecad, yani dabeecadda kaashaa keligeeda ma ahan, isla fahanka waa meer, yani wax badan ay iskala fahanaa jirto, isku fikrad anaa tusaale ahaan isla fahanka, isla jaanqaadka oo kale, ya easy mobliska waa lahay. Saasaa yani.
Arbeen, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qof kale ma kuu sii daraamso waa?
May, intaas waa
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas soo aragtay?
Wallah barnaamijku waa qurux badan yahay, mararka qaar waa iska funny because waxaa ka sheekeynuna hadda real life kan siran bixinuna. Ma fahantay? Siran bixinuna, gudbina, laakiin dhib malaha haddii lagu fahmo waa bedelina shaxda, waa la bedelaa, because haddii maanta albaabkan ka soo baxday beri intalan ka galeenaa magac rinjiila la bedelaa, yani tusaale ahaan Maxmuud meesha ahaa magac kale oo baxsan doonaa oo kale. Yani magacyadaasna hadda laguma dhawaaqaayo, laakiin kaamirad markii la dabi kadib ala qorsheynaya.
Aad iyo aad waa
Barnaamijkan aad iyo aad u fiican yahay.
Dad badan weydii, insha Allah. Dhalinyartan yani wax badan waxay kala ogaan doonaan qaabka yani isula shaqeeyaan teamwork ahaan iyo qaabka maaragtay dabeecad ahaan ay iskala fahmaan waxyaaba badan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waxaa ku sameeyey kulli maanta waa inkirtay. Hadda ma ogaatay ina ka sareeyo? Hadda ma ogaatay ina ka horeeyo? Hawe meesha marana.
Yeah, Faadil Dum Dum, soo dhawo walaal.
Bilal oo ku salaamay, waxba lagama qaban karo, su-aasha soo deyniyo.
Faadil, program yaraa wada oo ah tusaale oo kale qofka kuu soo qabanaa waxaa isku dabeecad ah ka tihiina kaa rabaa. Oo ku soconaynaa qofka ugu hore aa kusoo qabanayo waa Asad Xaajiyo. Maxaa isku dabeecad ah ka tihiin?
Asad Xaajiyo waxaa isku dabeecad nahnay marka hore balanta.
Balan.
Yeah.
8 saac soo kacaa soo jeedaa.
8 sac soo kaca doona Asad waxaa waaye diyaaraya ma fahamtay? Balantiis waxaa waaye saas.
Okay, qofka labaad oo ku wada waa Abera, Abera.
Saaxiibkii Abeer inta ka salaama horta. Babi ay inta ka salaama. Abeer waxaa isku dabeecad nahnay dulqaad la'aan.
Dulqaad.
Oo nugu yar yahay Abeer dulqaad.
Dulqaadkan yuu yaraa.
Oo nugu yar been ku sheegan. Halkaas xaba Abeer, halkaas xaba ka raac.
Taasna dhibaatada waxaa waaye dhafarka.
Yeah, dhafarka waaye leeyahay.
Okay, qofka kale oo ku wada waa Ciida. Ciida, maxaa isku dabeecad ah ka tihiin?
Wallahi ceedda waxaa isku dabeecad nahnay sida hadda aan sheegayo, waxyaaba qaar isku soo laalaabanaya jiro. Laakiin aniga ceedda waxaa waaye ceedda haddaan maanta dhaha soo kac ceedow meela aadaynaa, on time uu kusoo kaca.
On time.
Yeah. Asad iyo ceedda, ceedda soo horeeya. Ah. Asad waxaa laga yaabaa hal saac inuu ku darsado, ma fahamtid? Marka waxaa waaye, yeah.
Okay, qofka kale oo ku wada waa Armaan, big fan, big fan.
Armaan, what's this? Wait. Asina waxaa waaye dabeecadda wuxuu leeyahay oo weli arkin taasaa isku leeyahay, ma fahamtid? Asaa bare dabeecadda.
Armaan waa qofka mar walba dhaho ay alaabta haddii wax lagu dhaho.
Alaabta wax lagu dhaqaya, hala dhaqaya.
Ah, Nadaafadda lagu dadaalo.
Bakeeri. Nadaafadda ninkaas kaga mudnaa, ma fahamtid Armaan?
Okay, Armeena maxaa isku dabeecad ka tihiin?
Armeena ma jiifanayo horta. Wax urido saan oo i qalajiya aswa. Oo jiif Armeena waxaa waaye
Hurdo la'aan. Okay, qofka kale oo ku wada waa IMK. IMK, maxaa isku dabeecad ka tihiin?
Ninkaas dabeecadna anay dadka jecel waa IMK moodalka, ma fahamtid?
Mother.
Sawiraanta IMK waxaa isku mid naanay sawiraanta waxaa lagama qaban karo. Aan sawiraanta jecel yahay, anna sawir galaan jecel, ma fahamtid?
Okay, qofka ugu dambeeya ku wada, qofkaasna qof kale ma ahan, waa aniga Cumer.
Saaxiibkii Cumeer waxaa waaye waxaa iskaga dabeecad naanay ninkaas waxaa waaye ixtiraam badan yahay.
Si fiican.
Waxaa waaye qofka ixtiraam badan waxaa mar walba la sharfa, ma fahamtid? Cumeer waxaa waaye ninka number one oo ixtiraam badan. Waxaa waaye isina waxaa waaye daawo celiyo maanta meel aadi haddaan dhahdaa meeshuu kaaga baaqaa, ma fahamtid? Waxaa leeyahay saaxiibkey.
Aad aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiibkey.
Taagan geesi sidiisa madaalacid asaa u taagan taag alcasar see wax yeeloosa yaa kaloo kawaaloosa fashiloosa dadka tusoosa anima booga see wax yeeloosa alcasar see wax yeeloosa yaa kaloo kawaaloosa.